Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Roobleh oo war ka soo saaray geeridii ku timid Sheekh Caana, Axmed Madoobe iyo Kenya oo isku raacay qorshe ku saabsan doorashada 16-ka kursi ee yaalla Garbaharey, shacabka ku nool Muqdisho oo halis wajahaya, Shabaab oo war ka soo saartay ku birista Sheekh Aadan Sunne, iyo jenaraal Maraykan ah oo isbarbardhig la yaable ku sameeyey in Soomaaliya ay ka amni fiican tahay Kenya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray geerida ku timid, Allah u naxariistee, muftigii diimeed ee caanka ka ahaa geyiga Soomaalida, Doctor Sheekh Shariif Sheekh Muxiyidiin Celi, kaasoo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray tacsi tiiraayin loogu diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay sheekha. Madaxweyne Farmaajo oo tilmaamay in Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi uu ahaa caalim diimeed iyo aqoon-yahan sare, kana mid ahaa macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa xusay doorkii wanaagsan ah ee uu ka soo qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, waxbaridda ubadka, faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyaday geerida ku timid Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Celi. Waxaan qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeynayaa geerida, Allah u naxariistee, Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi oo Muqdisho ku geeriyooday. Allah u naxariistee Doctor Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi oo ahaa mufti diimeed la qadariyo ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana u geeriyooday xanuun keliyaha ka hayay, maadaama shaqadoodu ay gabeen, si joogto ahna looga dhaqi jiray. Sanadkii 90-meeyadii ayaa lagu xasuustaa in uu soo noqday guddoomiyihii hirgelinta shareecada Islaamka ah ee waqooyiga magaalada Muqdisho, xilligaas oo dadku ay ku diirsadeen maxkamaddii waagaasi jirtay ee Sheekh Caldheeri guddoomiyaha uu ka ahaa. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo Kenya ayaa isku raacay qorshe ku aadan oo doorashada 16-ka kursi ayaa la Garbaharay. Madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa halkaasi wadahadal waxa uu kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo kuwo ka socda beesha caalamka. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidamada Kenya ay ku sugan gobolada Jubbooyinka ay kaga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo halka ay ka dhacayso doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey. Warku waxa uu intaas ku darayaa in dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe ay heshiis ku yihiin in doorashada kuraasta 16-ka kursi lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee xuduudda labada dal, halkaasoo ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin. Haddii uu hergelo qorshe Axmed Madoobe iyo Kenya, ma jirto cid ka hor istaagi karta in amniga doorashada ay sugaan, maadaama ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinacyo kala duwan oo Kenya hormuud ay u tahay, beesha caalamka qayb ay ka tahay iyo Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada lagu qabto Ceelwaaq kadib markii ay caddaatay in aan la tegi karin Garbaharey. Dhinaca kale, haddii doorashadaasi lagu qabto Ceelwaaqa, waxay fursad weyn siin doontaa Axmed Madoobe, waxaana cad in musharaxiinta ka soo jeeda beesha Mareexaan ee mucaaradsan Villa Soomaaliya ay kusoo bixi doonaan, maadaama Axmed Madoobe uu kasoo horjeedo in xubno uu wato Farmaajo ay kusoo baxaan kuraastaasi deegaan doorashadoodu ay tahay Garbaharey. Doorashada 16-ka kursi ee yaalla Gedo ayaa caqabad ku noqday soo gabagabaynta doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo xilligan tirada harsan ay gaarayaan 29 xubnood. Axmed Madoobe ayaa isku dayaya in doorasho uu ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka ka soo jeeda Gado, balse sidoo kale uu awood buuxda ku yeelan karo, waxaana uu Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin karta labadaasi shardi. Axmed Madoobe waxaa la filayaa inuu dib ugu laabto si degdega magaalada Kismaayo, waxaana kadib guddiga doorashada Jubbaland ay ku dhawaaqi doonaan go'aan la xiriira halka lagu qabanayo oo doorashada kuraasta Garbaharey. Dhanka kale, shacabka Muqdisho ayaa wajahaya halis xoogan. Muqdisho waxaa faraha kasii baxaya ammaanka guud, iyadoo ay sii kordhayaan dilalka iyo falalka ammaan darri ee ka dhaca caasimadda.
Allah u naxariistee, waxaa Muqdisho lagu aasay marxuum Cabdinuur Cabdulaahi Warsame oo habeen hore kooxo burcad ah ay ku dileen degmada Wartanabadda. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in Cabdinuur loo diiday in uu sheego lambarsireedka bangiga akoonkiisa, iyadoona laga dhacay taleefankii uu watay. Mid ka mid a ehelada marxuumka oo qabuuraha kula hadlay wariyaasha ayaa qayladhaan ka muujiyey dilalka arxandarrada ah ee maalin walba ka dhaca caasimadda, waxaanay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay ka gaabisay sugidda amniga Muqdisho. Dilalka ka dhacay Muqdisho keliya ma aha midka Cabdinuur, waxaana jira dilal kale oo siyaabo kala duwan kaga dhacay Muqdisho ay badi geysteen burcad hubaysan. Arrintan ayaa keentay in uu kordho walaaca iyo cabsida ay qabaan shacabka, waxaana gaabis noqday isku socodka habeenadii degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir amni xumo darteeda. Si kastaba, dowladda ayaa dhankeeda ku celcelisay inay wax ka qabanayso amniga, waxaana mararka qaar ciidamada amniga ay howlgallo ka sameeyaan Muqdisho. Geesta kale, kooxda Shabaab ayaa markii ugu horreysa war ka soo saartay ku biirista kooxda ee Sheekh Aadan Sunne, kaasoo shalay shaaciyey in uu gaaray deegaanada kooxdaasi ay gacanta ku hayso. Qoraal ka soo baxay kooxda Shabaab ayaa lagu sheegay in Sheekh Aadan Sunne kulamo iyo martiqaadyo diiran loogu sameeyey magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sheekh Aadan Sunne ayaa kormeer uu ku indhaindhaynayo waxa uu ku soo maray deegaanada ay gacanta ku hayaan maleeshiyada, sida lagu sheegay qoraal goor sii horreysa ka soo baxay ururka Shabaab. Waxaa lagu sheegay qoraalka in Sheekh Aadan Sunne uu kala qayb qaadan doono waxay ugu yeereen halganka halkaasi laga soo abaabulo, taasoo qayb ka ah, sida la ogyahay, daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Aadan Sunni ayaa dhowr jeer lagu xiray xabsiyada magaalada Hargeysa ka hor inta uusan tegin deegaanada kooxdaasi. Waxaanu ku eedeeyey Somaliland inuu uga badbaadi waayey faafinta diinta Islaamka, islamarkaana albaabada ay u fureen qolooyin diimo kala faafinaya. Shalay unbay ahayd markii Sheekh Aadan Sunne uu BBC da ka sheegay inuu ku biray maleeshiyada Shabaab, uuna ka qayb qaadanayo intii karaankiisa ah faafinta diinta Islaamka, waa siduu isaga leeyahay. Markana jenaraal Maraykan ah ayaa isbarbardhig la yaable ku sameeyey in Soomaaliya ay ka amni fiican tahay Kenya. Madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM loo soo gaabiyo, Jenaraal Stephen Townsend ayaa shaaca ka qaaday in Kenya ay uga halis badan tahay Soomaaliya in ciidamada Maraykanka ee loo xilsaaray Soomaaliya ay ka howlgalaan. Townsend oo su-aalo uga jawaabayay guddi ka tirsan Senadka Maraykanka ayaa sheegay in go-aankii madaxweyne Donald Trump ciidamada uu kaga soo saaray Soomaaliya uu adkeeyey inay la dagaalamaan Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in Shabaab oo xiriiro la leh Alqaacida ay tahay kooxda ugu koritaanka badan, uguna hodansan, uguna waxdilista badan dhammaan kooxaha ka jira argagixisada ee caalamka. Waxa uu intaas ku daray in soo bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay dadka Maraykanka ee ku sugan dalalka dariska ah ka dhigtay kuwa wajahaya halis ka badan intii hore. Hadalka Townsend ee ah in ciidamada Maraykanka ay Kenya uga halis badan tahay inay ka howlgalaan Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo dalka Kenya uu ku asiibay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee Shabaab ay la beegsato. Al-Shabaab ayaa 5-tii Janaayo 2020-kii waxay weerareen saldhig ay ciidamada Maraykanka ku lahaayeen gudaha dalka Kenya, kaasoo la yidhaahdo Manda Bay, halkaasoo ay ku dileen askari iyo laba qandaraasle oo Maraykana. Guudaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.